Maanta oo Talaado ah, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa martigelinaysa wadahadal u dhexeeya Mareykanka iyo Ukraine, kuwaas oo la filayo inay goobjoog ka noqdaan soo bandhigida qorshaha Ukraine ee xabad joojinta uu qayb ka yahay Ruushka. Wadahadallada ka dhaca Jidda ayaa noqon doona kulankii ugu muhiimsanaa tan iyo markii uu dhacay iskahorimaadkii afka ah ee naxdinta lahaa ee ka dhacay Aqalka Cad 28-dii bisha Febraayo, markaasoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku canaantay dhigiisa Ukraine Zelensky inuusan Mareykanka u mahadcelinin. Shalay, Zelensky wuxuu u safray magaalada Jidda si uu ula kulmo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, laakiin wuxuu wadahadallada Mareykanka uga tagay saddex kaaliyihiisa sare ah. Zelensky wuxa uu Sacuudiga uga mahadceliyay dadaalka iyo doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay gobolka iyo caalamkaba. Waxaana uu xusay inuu kulan wanaagsan la yeeshay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, wuxuuna ku soo qoray baraha bulshada: "Aad bay muhiim u ahayd in la maqlo erayo ay ka buuxaan kalsooni oo ku saabsan mustaqbalka Ukraine."
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.